Sabab ugu yeelo halkaa waxaa weeyaan, matala dee Habara walma deganayn, Sacad Muusena ma deganayn, cidda deganayn dee waa beelo kale. Markay reeraha caynkaasoo kale degan yina meeshu isku jir tahay ayaa la yidhahdaa xukuumaddii horea ka dambeysay dee la odhan karaa. Laakiin waxaa ka dambeeyey nimankaa Muuse Ismaaciil baa ka dambeeyey. Markii dambe hawshii dhammaatayna waxay yidhahdeen wixii aynu iska ogeyn dee socon maayaane, si nabada magaalada uga baxa, maatadii carruurtuna ha iska deganaato iyo dadkii joogay dee awelba ciidankiina dabadda laga keenay ilaa dee waynu iska ogeynoo ila war baynu ka haynay, orda dee baxa. Halkaasa la iskala qaada sheekada. Markaasi qolada Dhulbaantay ay cadhoodeen.
Halkii baa dagaal ka dhaca.
Halkiiba markaa taasa dagaalka keentay. Wasiirka waxaan filayaa inuu baaraleys yahay oo meel jifo. Maalintii uu ka dhacay kaabadda Boorame wax ka dambeeyo hadal haya miyaad aragta? Waxaan filayaa in ninkaa la qarinayo, meel baa loo qaaday dibadda ama meel buu jifaa. Waa Suldaan Guuleed iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawid iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Dadka luqadaa leh, erayadaa leh, waa nimankaas madaxtooyada ka dhamaan. Waa saddexdaa suldaan weeye, waa saddexdaa Habar Jeclo kala kaxeeya iyo dee ninka la yidhahda Siciid Bide Guuleed. Sita kubra wasiyaada bay talaa Carabtu, lixda waaweyn iyo wasiyaada iyo daba socodka.
Daba socodkaasina waa kii.
De waa Siciid Bide Guuleed. Iyagaana Habar Jeclo waddada u kala sameeyey, iyadoo ay ilaa Buuqdharkeed ilaa Qurlugad xabudi ka onkadayso. Waa kuwii Muusadaabaya lahaa Xadiriina Gurmad. Dagaalka labada reeran gorgorta ka gelin Axmed Faarax waxay ahaayeen Abubakar Axmed iyo reer Benin. Cidda dagaalka kasoo horjeeday kasoo baxday Maxamed Axmed bay ahayd. Dadku iskuma jiraan. Axmed Faarax 1988-kii dowlad bay ahaayeen dee 1000 nin ama 2000 oo nin baa dagaalamayey, aan dagaalka habeenna ka bixin. Nimankii faqash jabiyey bay ahaayeen. Intii aanu imanin Suldaan Guuleed, maalintii Habar Jecla Galbeed ba ay gumowday, maalintii Suldaan Guuleed u yimi bay ahayd. Dowlad baanu ahayn buuraa. Maalintii ninkaa lasoo magacaabay ayaanu dhabarka ka jabnay dee.
Halka sida caadada channelka subscribe ka saara baanu leenahay oo ha ilaawina subscribe ka channelka saara. Dhammaantiin muuqaalada si shagariyo si fogey meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriya faalaan xagga soo qora. Aad baad mahadsantihiin. Calo waxaa hadlay Suldaan Maxamed Case, wuxuu sheegay oo weliba su'aalo dadka ka weydiiyey bal in heshiiska ay Puntland la gaadhay Somaliland uu ku jiro in ay Puntland ka tanaasushay xadkii Somaliland ama dhulka ay sheeganaysay. Bal arrinkaa maxaad ka ogtahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Haddaan aqoonsanayn maxay heshiiska iyagaa soo dalbaday oo doonaya inay wadahadalka Somaliland la yeeshaane, maxaa ku waday?
Yaa yidhi heshiiska Puntland waa soo dalbatay?
Ma iyagaa soo dalbaday, waa war cad wey.
Haye, marka way aqoonsan tahay baad leedahay?
Waa aqoonsantay marka, haa. Mana dafiri karto. Horena waxaan kugu sheegay inay xuduud u yihiin 1960-kii.
Waan gartaa.
26-kii Juun.
Waan gartaa.
Wax cid bedeli kartee dee ma jirta, Puntland iyo Somaliland iyo cid kale toonna. Dii kuwaa la bedelo, kuwa Itoobiyana waa la bedelayaa dee, oo dee ma jira xad kuwa Itoobiyana wax ka jiraa ma jiraan.
Waayo calow, isaguna waxaa hadlay ku-xigeenkii Firdhiye, ninkii Warsangeli aad ilmaabtiga ahaydeen. Bal muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi nabadda Ceeri Gaabo waxaa ka dhow in la raadiyo nabadda Qorlugud iyo Buuhoodle.
Waan gartaa.
Macnihi waxaa weeyaan taa Ceeri Gaabo wuu ogolyahay. Taa Ceeri Gaabo waxaa la yidhi waxaad weyda haddaad doonayso wixii aad ka fursan weydaa la yeelaa, ama waxaa la yidhi haddii aad dayaxa weydo xidigaha lagu gudaa.
Waan gartaa.
Arrinkiisa halkaas iminka taagan yahay, waa quus, halkaa quus buu ka taagan yahay.
Arrinka Ceerigaa wuu ka samraad leedahay?
Wuu ka samray, haa.
Haye.
Tana ka dhow buu leeyahay. Marka waxa weeyaan hadda waxay laga baarayaa nabadda jiida gobolka Togdheer iyo Sool.
Taasaa ka dhowta Ceerigaabo.
Haa. Dee dhibaatada meesha soo food saartayna wuu arkay. Waxaa arkay wixii la odhan jiray SSC oo kala yaacday. Ila Waqooyi Bari markii horeba wax jireen ba ahayn. Waqooyi Bari Cabdirashiid oo laga soo eriyay Puntland, oo laga qaaday guddoomiyihii, oo laga qaaday xubinnimadii, oo lagaga hadhay meel u dhow Fiqi Fuliye, ayaa madaxweyne ku-xigeen laga dhiga. Taasi waxay ka dhigan tahay inaan Firdhiya markii horeba doonaynin inay wax hagaagaan. Taasaa ku caddaynaysaa. Warsageli baa dhaqaaqay, waxaa dhaqaaqay Axmed Garaad baa ka dhaqaaqay, Markad baa meel dhexe taagan, Qayaad baa meel dhexe taagan, ugaasyo ayaa iyaguna raacay Puntland raacay oo luga goosta oo sidii ku tegey. Marka waxa weeyaan wuxuu arkay meesha inuu cidlo taagan yahay. Maanta ugu dambeysay baad arkayseen ciidamo ka goosteen Firdhiyo oo ay galeen Puntland, weliba ciidamo xoogla ka tageen. Marka waxa weeye 2 bilood bay iminka garaacaysaa caleemasaar la'aantiisii, lama dhaarin, wuxuu ku dhawaaqa ma hayo, meel uu ku qabto haddiiba cidi timaado meel lagu caleema saaro ayaanu hayn. Maal Yagoori buu leeyahay, maalinna wuxuu leeyahay meesha la yidhaahdo Tukaraq, xagna waa qaban leeyahay. Wuxuu yidhi muddada aan dhaarta ka maqlahay waxaan doonaya inaan Dhulbahanta mideeya, intaa idaaya. Dhulbahantii uu midaynaya waa kala yaaca, shirkadihii baa ugu dambeeye, way kala qaxeen, iyaguna fiifridhe bay noqdeen. Marka waxa weeye, waxaa Cabdirashiid ku hadlaaya xaq sax bay ahaayeen. Wuxuu yidhi war nimayo Habar Jecla iyo Dhulbahanta heshiiya, meeshan anigu tala kale waa dardaaran nin weyn, dardaaran abwaan weeye, waa dardaaran mas-uul. Habar Jecla iyo Dhulbahante wuxuu leeyahay ha heshiiyaan. Malaa wuxuu maqlayaa hadalkiina muraada xalayto.
Isagaa buu jawaabayey.
Marka waxa weeye arrintu halkaasay ka maraysa iyadu.
Marka waxaad leedahay Calow wuxuu leeyahay nabadda Ceerigaabo Warsangeliyo dee Isaaq u dhexaysay, labadiina waa kuwa dee gogosha ku wada fadhiya.
Dee waa waxba laygama weydiin buu yidhi dee aniga taa.
Yaan layga weydiinay, lakin labadaas unbaa dee Ceerigaabo ka goda nabadooda.
Ceeri Gaaba labadaasi ka godaa, labadiina way wada fadhiyaan imika.
Dhulbaanta laygama baahna.
Dee ciduma baahna. Haddii loo baahan yahay dee waa kuwa Fiqi Fuliyey jooge, waa loo yeedhi lahaa. Sababta loogu yeedhi waayena waxa weeye dee nimanka Warsangeli way gawaraaceen markii horeba, cid wuxuu sheegatay iyo cid la dagaalantay dee midna ma jirin. Laakiin dee nimanka Dhulbaante iyana way sog yihiin, dadka reer Cerigaabana way og yihiin. Libax nin galina og baa layidhi, nin galadayna og. Magaalada inay xoog ku qabsadeen bay doonayeen dee nimanka Dhulbaante. Habeenkiina hubkaa la soo gelin jiray, maalintiina gaadiidkaa iman jiray. Waad ogeed wixii ay ka sameeyeen iyagoo aan weliba aan cidi u diyaar garoobin, cidina dareenkaasi ku jirin. Wixii ka dhacay dee waad ogeyd iyo guuldaradii dee ku dhacday, ilaa kuwii dabadda joogay ilaa kuwii gudaha. Ciidanka xaggana waa laga soo dhaweynaya, waa laga soo durkinayay, xaggana waa laga abaabulaya, waa laga sameynayay. Maxaa markaa ka dhacay meeshi? Dee kuwii gudahana halkii baa lagu qabqabta, kuwii dabaddana halkii baa lagu joojiyey oo dib looga eryaday. Marka iyagu weji ay ku yimaadaan maanta oo Ceerigaaba kusoo galaan dee mama taalo.
Calow, inta badan xisbiga Waddani wuxuu xukuumaddiinii ku eedeeyaa in xilligii kala guurkii markay arkeen saadaasha dee in laga guulaysanayo ayagu sabab u ahaayeen magaalada Ceerigaabo inay soo geliyaan ciidanka maleeshiyaadka Dhulbahante. Dowladda imika haysata markay timina ay ciidamo 500 gaadhayo oo hubaysan oo guryaha hub ku haysta ay ugu timi Ceergaabana, dee ay sidaas ku badbaadisay iyadu. Arrinkan maxaa ka jira?
Aan ku sheego, Ceerigaaba majoritigeeda ayaa degmada marka la eegayaa degaa.
Waxaa degaa Muuse Ismaaciil, haye.
Muuse Ismaaciil. Dee Muuse Ismaaciil iyagaa u yeedhanayay nimanka, iyagaana waraaqa u dirayey. Weliba cidda hawsha kala wadeynaysa Sacad Yoonis bay ahaayeen. Sacad Yoonis iyo meesha lahaa Bohol iyo Xudun, gaadiidka iyo lugtu isku mid bay ahaayeen waddada. Iyagaa abaabulayey, iyagaana yidhi ciidanka noo soo geliya magaalada. Haddii uu Muuse boobo doorashada boobo ama uu aqbali waayo natiijada, halkanaynu ka wada dhaqaaqaynaa.
Inakoo dacal ka wada jeednaa.
Inagoo dacal ka wada jeednaa. Waxaanaynu ka bilaabaynaa ama Habar Jeclada meesha degan yaynu ka bilaabaynaa.
Horta sotuu codaysa maa, maxay doonayeen?
Maya, waa barnaamijka markii hore lagu soo geliya meesha.
Waa haddii ayna codin waayeen.
Xukuumadda si aanay sabab ugu yeelan halkaa waxa weeyaan, matalan dee Habara welma deganayn, Sacad Muusena ma deganayn, cidda deganeed dee waa beelo kale. Markay reeraha caynkaasoo kaliya degan yihiin meeshu isku jir tahay ayaa la yidhahdaa xukuumaddii hore ka dambeysay dee la odhan karaa. Laakiin waxaa ka dambeeyey nimanka Muuse Ismaaciil baa ka dambeeyey. Markii dambe hawshii dhamaatayna waxay yidhahdeen wixii aynu iska ogeyn dee socon maayaane, si nabada magaalada uga baxa, baartadii carruurtuna hayska deganaato iyo dadkii joogay dee awelba ciidankiina dibadda laga keenay ilaa dee waynu isla ogeyn oo ila war baynu ka haynay, ordo dee baxa. Halkaasaa la iskala qaada sheekada. Markaasi qolada Dhulbaantay ay cadhoodeen.
Halkii baa dagaal ka dhaca.
Halkiiba markaa taasa dagaalka keentay.
Waxaa la baafinayaa iminka oo in loo la isweydiinayey meeluu ka dhacay wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la sheegaya in heshiisyo badan iyo meelo badanoo oo isagu xaq u lahaa ama la sugayey dee inuu isagu magaranaysaa joogo ay wasaarad kale ka shaqaysanayaan, sida wasiirka madaxtooyada oo kale oo dee Nairobi heshiiska Puntland kula soo galay. Wasiirkii xagu ka dhaca?
Wasiirkan waxaan filayaa inuu baaraleys yahay oo meel jifo.
Sidee u yahay marka, maxaa ku dhacay?
Maalintii uu ka dhacay kaabadda Boorame wax ka dambeeyo hadal haya miyaad aragta?
Maya, wallahi maanta ugu dambeysay.
Dee maalintiisa kuguma dambey. Waxaan filayaa in ninkaa la qarinayo.
Oo wixii la lahaa
taasuna ahayn weliba wax dee dalka iyo dadka qabta. Ninkaa waxaan filayaa meel baa loo qaaday dibadda ama meel buu jiifaa.
Waxaad leedahay wixii la lahaa dhaawac yar baa soo gaadhay, uu ka wen yahay.
Waa ka wen yahay, haa. Anigu eeg, maalinta uu kaabadda ka dhacay, maalinta uu kaabadda ka dhacay, maalin ka dambaysa aragiisa iyo maqalkiisa maalintaasay ugu dambeysay. Wasiirkii arrimaha dibadduna wuxuu ahaa nin shaqo badan oo karti badan oo socod badan oo Somaliland si fiican oo daacada ugu shaqaynaya buu ahaa. Laakiin xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inaan qarinin ninka ee waxa ku dhacay ay sheegto.
Wasiirkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland mar kale wuxuu jawaabay duqii hore ee degmada Burco, Ina Muraad. Wuxuu yidhi nabadgelyada deegaanada uu ka hadlayey Maxamed Muraad waxay ka go'aan beelo gaar ah oo Salmada ugu horeyso, Cali Barre ku jiro, oo Cumar ku jiro, oo reer Daahir ka mid yahay, oo reer Yoonis ku jiro. Wuxuu yidhi ninka caloosha Habar Jecle ku jira maanta arrimaha halkaa iyo nabadgelyadooda kama hadli karo. Bal ka warran.
Taas waxa weeyaan luqadda ciddii dee kula hadashay baan garanaya. Luqadda dee cid qulaa ku hadasha.
Waayo?
Waxa weeyaan waa Suldaan Guuleed iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Dadka luqaddaa leh, erayadaa leh, waa nimankaas madaxtooyada ka dhamaan. Waa saddexdaa suldaan weeye, waa saddexdaa Habar Jeclo kala kaxeeya iyo dee ninka la yidhaha Siciid Bide Guuleed. Waa afartii. Waxa weeyaan sita kubre wasiyaada bay tiraa Carabtu, lixda waaweyn iyo wasiyada iyo daba socodka.
Daba socodkaasina waa kii?
De waa Siciid Bide Guuleed. Horta iyagaa waa luqadoodii, iyagaana Habar Jeclo waddada u kala sameeyey, iyadoo ay ilaa Buuqdharkeed ilaa Qulugod xabuddi ka onkodayso. Waa kuwii Muusadaabaya lahaa Xadiriina Gurmed aadweed waxay samaynayeen. Waa luqadoodii, luqadaasuna iyagaa u sheegay. Waa inta madaxtooyada lagaga hadlo, waa inta madaxtooyada la tagaan baa leedahay. Laakiin ina Muraad dee aqoon baa ugu harsan. Horta nimanka la yidhaaho dagaalka labada reeran gorgorta ka gelin Axmed Faarax waxay ahaayeen Abubakar Axmed iyo reer Benin. Reer Benin reerkii ugu horreeyey ee ciidanka iyo tignikada iyo ambalaasyada geeye bay ahaayeen. Abubakar Axmedna 300 oo nin oo hubaysan bay geeyeen markii ugu horreysayba. Tignikada iyo ciidamada marka dambe tegeen iyagaa ugu badnaa. Waxa cidda dagaalka kasoo horjeeday kasoo baxday Maxamed Axmed bay ahayd. Dadku iskuma jiraan. Nimanka Baha Axmed la yidhahdo, Abtidoon iyo Cabdixildiid way ku jireen dee dagaalka. Axmed Faarax 1988-kii dowlad bay ahaayeen dee. 1000 nin ama 2000 oo nin baa dagaalamayey, aan dagaalka habeenna ka bixin. Nimankii faqash jabiyey bay ahaayeen. Maxaan ku dhahay, dalka waxay ka sameeyeena yaabka ahayd. Reerkaasu waa dowlad Axmed Faarax la yidhaha marka Ilaahay laga baqayo. Intii aanu imanin Suldaan Guuleed, maalintuu Habar Jecla Galbeedba ay gumowday, maalintii Suldaan Guuleed u yimi bay ahayd. Waa taariikh cad oo qoran weeye. Dowlad baanu ahayn buuro ah. Maalintii ninkaa lasoo magacaabay ayaanu dhabarka ka jabnay dee. Marka waxa weeyaan ilaa wasiirkaasu inuu ilaa iyo heerkaa socdo oo uu Habar Jecla saa u kala dhigo oo weerayadaa ku hadlo, anigu waxaan u arkaa gaf iyo weerar cad.
Oo wasiirkaas sameeyey.
Ina Muraadna ma yaqaano dee. Ina Muraad iyo halkuu ka soo jeedo iyo reerkiisa iyo dee laba reeroo aad u kala fog baan annaga Ciidagale. Adigu Ciidagale waa naqaana waxay galaan iyo waxay gudaan. Midhmidh baan taariikhdooda aanu hayaa, nin kastoo Habar Jecli u hayaa. Ta aanu dadka ugu faadna ee dadka ku muquurinaana waxa weeye waa ta Ciidagale. Gabayadaanu tirinayno, adigu Garxajis baanu ku ammaanaa, Salaam baa ku ammaanay, Gurya Baareed baa ku ammaanay, Faraxlaanjeer baa ku ammaanay. Waa kii deersana lahaa Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideede oo may habaynina hantiye taliya Hiiraane, inuu tuuta khayrida dhigay hibirna loo geeye, hurkii Shabeelluu galee hore badnaankiiye, oo may habaynina hantiye tan iyo Hiiraane, waxaa maadin webiga hidiyey harabku waa khoofe, hoob hoobsigii lagu idlee hurintii jeeraare, nimankii hawada weyn lahaa haatan lagu leefiye, nimankii hawada weyn lahaa haatan lagu leefiye. Waa kii deersana lahaa. Maxamed Nuur Fadal waa kii lahaa haddii Habar Xabuush laga dhiciyo dheega Habar Yoonis, Habar Yoonis Ciidagale lama dhaqaajeene, dhulwaagaa hilbaa cuni lahaa biliyo dheeraade, dhiigi cabadii baan lahayn dhagartu saarayd. Xasan Gabay wuxuu yidhi geel laba mudkiiyo kuliska iyo maydha qawshiliise, maraabaa waa adag hadduu maaci leeyahay, magaalada dhankaa naga xigtiyo midha Habar Yoonis ma murmaana caynaasha waa madaxtidoodiiye. Waa 600 oo nin baa ku ammaanay.
Waa Habar Jeclaha.
Habar Jeclaha. Adaga Garxajis maalinana may ammaanin. Sidaa wasiirka madaxtooyadu u hadlaya loola hadlaa. Nin baa maalin yaro ammaano yowlu ahaa oo Dhulbahanta nuslayno, isagoo Dhulbahantay ujeeda ayuu ila ammaana oo yidhi, muxuu ahaa, siriya cagaar Habar Jeclo cartabiyeynaysa oo meedha geedkiiyo ka badan meedha iyo dooga masaakiin la dhaca weydinkii muday reeraaye baraaq lagu gubtiya bay noqdeen muriyo waabeeye balagtada calooda laftu malow ka siiyaaye marodigaba soo jeesigaan maalin loo heline maqribkeena degay tugig baa Mire habeenkii iyo muslim iyo kufriba waa inay maalin diriraan. Inta degabay noocaasi buu jiri. Wuxuu ka dambaysiiyey maroodi baan Habar Jeclay idinku maaweeshay, mamaayaan idiin tumay, gun waa loo mashxaradaaye, ma magacuu rag kale leeyahaan idin muhiimsiiyey.
Waxaa ka dambe ku xumeeyey.
Maalin intaasuu ammaan ninkii la odhan jiray gabadha Ducaalana iyadoo dalalaayo ogaaday jebiyey buu yidhi, dhiigii cabaya Habar Jeclaa dhaanka soo rarayo dhul butayo wuu iman haddaanu dhiman xigaalkay. Halkaa erey baa laga hayaa. Waxaa kale sidaa wasiirka madaxtooyadu hadlaya bay noola hadlaan, waan waxay isku wada raacsan yihiin. Marka waxa weeye de Habar Jecla kala guru ma baahna.
Waa isku mid baad leedahay.
Cid waxaa kugu yidhi suldaanada isdaba socday halkan meelahan hablaha lagu bixiyo martiya ee hudheelada sidii dadka waalin ku wareega, hadalladii ay lahaayeen ee ay bulshada ku kala qaybiyeen ee ka dhaadhiciyeen ayaa adigana ku soo gaadhay, wasiir. Adaga arrinkaa noola noqon baa leeyahay, wasiir. Nimanka Axmed Faarax la yidhaahdaana Habar Jecla Galbeed waxa weeye waa adhaxdoodii weeye, waa difaacoodii iyo adhaxdoodii, waa dadkana lagaga baqa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.